نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا وعينا دامعة ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا متقبلا مبرورا. أيها الأحبة الكرام، waxaynu u ducaynaynaa marka hore dad fara badan oo walaalaheena oo dibad iyo gudaba jooga oo isu imaatinkeennan uga faa'iidaysanaya inaynu Ilaahay u barino subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkii buka, caafimaad Allaha siiyo, xanuunka Allaha ka dulqaado, wixii camaliyaad galaya Ilaahay camaliyaadka ha u fudaydiyo, innagana Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Ikhwatii fi lislaam, ma nazaalu nanzilu fii maxata bacda maxata, kama zuulayna inaynu degno kolba meel laga sahay qaato. Shalay unbay ahayd markaynu ka warramaynay siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeega iyo fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay, iyo sida suubanuhu sala allahu calayhi wasalam uu markaa ugu dhiirigeliyey ciddii aan xajka tegin inuu u soomo, maadaama oo 2 sano dembi dhaafkooga lagu helayo, sanad hore iyo sanad soo socda. Dadkii soomay alxamdulilah way soomeen. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa in fadliga yowmu Carafa uu dhex dhigay Ilaahay siiyo, oo 2 sano dembi dhaafkooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Haddana waxaynu ku jirnaa Muxaram, Muxaram oo bisha xurmada leh ah oo sanadka hijriga ee 38-ka kow ka ah. Waxaa ku jirta yowmu Caashuuraa oo iyadana rasuulku sala allahu calayh wasalam ummadda uu ku baraarujiyey inay soomaan, rasuulkuna uu soomay calayhi salaatu wasalaam, soonkeegana lagu helayo sanadkii hore tegay dembi dhaafkiisa lagu helaya. Waxaasoo dhani waxay ku tusinayaan waa meelaha qofka mu'minkii uu ka sii sahay qaadanaya, maadaamuu xagga Ilaahay u socdo subxaana wa tacaala. Safarna lagu jiro, ninka safar ku jiraa wuxuu u baahan yahay waddada uu sii maraya hadduu baabuur ku safrayo inuu ka helo maxadaat lilwuquud, meelo uu shidaalka kaga shubto. Hadduu waayo maxaa dhacaya? Dhacduu ku bajaraya. Marka inagu maadaama safar xagga Ilahay aynugu jirno subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ina siiyey meelo fara badan aynu ka sii sahay qaadano. Bishii Ramadaan, waxa weeyaan cashru Dilxija, Muxaram, sidaasay u socotaa, Isniin iyo Khamiis, wahaakada. Waxaa la rabaa marka in la sahay qaato oo qofkii oo markaasi sahay wata, sahayda la qaadanayana waxa ugu fiican Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Ilaahay hayna waafajiyo soonka yowmu Caashura, Allah hayna waafajiyo. Waxaa fiican maalin ka horeysa in la soomo iyo maalinkaas, ama maalinkaa iyo maalin ka dambaysa in la soomo. Waxaanu ku aadan yahay maalinkaasi yowmu thulathaa, waa maalinta thulathada ah ama salaasada ee inoo soo socota haddii Ilahay idhaahdo oo Ilaahay nafta inoo daayo. Allah ina gaadhsiiyo, Allah ina gaadhsiiyo, soonkeegana Allah inoo fudaydiyo. Adduun Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydin soomi maysid, ma soomaysid haddaanu Alla kuu fudaydin. Sidii Carafaba loo arkay dad fara badan oon soomin oo xoog leh ayaa tana loo arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay muslimiinta dhammaantood ha waafajiyo si dembi dhaaf fara badan ay u helaan. Sanad kaamila Ilaahay kugu dambi dhaafaya insha allahu tacaala. Ilaahuna waafaji. Intaa marka laga yimaado, waxa inoo soo socotay qaybtii aynu markaa isku baraarujinaynay oo inaynu ka waranno saacadda iyo calaamaadka ka horeeya. Hadafka iyo ujeeddada weynaan uga ka dan lahayn waxay ahayd in la isbaraarujiyo, hurdada laga kaco, oo qofka mu'minkaa uu noqdo markaa nin soo jeeda oo wakhtiga uu nool yahay garanaya, oo aanay saacaddu ku duldhicin, ama tiisii gaarka ahayd ama tii kale caamka ahayd ee Ilaahay adduunka ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu ku laalaabo. Saacadda gaarka waa taqaanaanoo maalintaad dhimato adigu qaamat qiyaamatuka, saacaddaadu way dhacday. Wax kaaga 15 ma jiro saacadda qiyaamee weyn inaad sugto, waayo dee waabaad dhimatayba, khalaas, qabri baad ku jirtaa. Sidaa daraaddeed yani alhadaf min dikri hadihi silsila huwa altanbiih, inaynu markaa baraarugno oo aynu ka kacno hurdada oo cilaaqo fiican Oo markaasi adag Ilaahay aynu la yeelano subxaana wa tacaala. Wa an naclama cilma alyaqiin biana hadihi dunya daaru mamarin, laysa daaru qaraar, inama nantaqilu minha ila Allah caza wajal. Waynu ka guuraynaa xagga Ilahay baynu u guuraynaa subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa keentay in aynu silsilada ka waranno, waxbana inooma hadhinba. Maanta waxaynu gabagabaynaynaa calaamaadkii saacadda kuwii ugu yaryaraa baynu gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Jumcaha dambena 10kii waaweynaa baynu insha Allahu tacaala galaynaa. Allah ina waafajiyo, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo lagu garanayo inuu soo dhowaaday ee rasuulkuna sii sheegay sala Allahu aleyh wasalam, itibaacu sunan alkaafiriin, dadka gaalada wadooyinkooga la raaco, dadka gaalada lagu daydo oo la taqliidiyo dhaqankooga, akhlaaqdooda, siday u socdaan, siday u fikiraan, siyaasadahooga, siday ula dhaqmaan xaasaskooga, wahaluma jara. Wixii wanaagsan waa laga qaadanaya, ikhtiraacaaadkay sameeyaan, tajribaadka cilmigay sameeyaan waa laga qaadanaya, laakiin wixii diin ku salaysan ee diinteennu ay diiday in markaasi loo dhaafo ma aha oo iyaga la raaco. Sidaa daraaddeed rasuulkeenu Maxamed ah sala allahu alay slam wuxuu yidhi: laa taquumu saaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Faqiila ya rasuula Allah, kafaris waruum? Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ika. Wuxuu rasuulku saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa ummadahaygu, ummadaydu ay qaadato dadkii ka horeeyey dhaqankoogii oo kale, taaka taaka ay u qaataan oo markaa xusul xusul ay u qaataan. Markaasaa la yidhi: ma Faris iyo Ruum baad u jeedaa, rasuulka Ilaahay? Oo wuxuu yidhi: dadku kuwaa mooyaane cid kale maba jirtaba. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa in la yidhi: alyahuud wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa rasuulku yihi sal ly slam: haddaay waayo dadka lagu dayanayo ee la raacayo waayo? Haddaa maanta cidda ay dhalinyarteenna iyo hablaheenna iyo odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, tujaarteenna, cid walba ay ku dayato waayo? Waa dadkaa de, waa yahuud iyo nasaaro unbaa lagu daydaa. Ciddii ku dayata, ciddii Alla ka badbaadiya subxaana wa tacala way ka badbaadayba. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa qaab socodkooga dhalinyar fara badanoo ku dayatay, timaha sida loo xiiro qaar fara badanoo ku dayaday, hablihii sidoo kale socodkooga, labiskooga waxay xidhan yihiin, xataa qaar muxuu ahaa siyaasiyiintii sida ay u fikiraan siyaasiyiintaasi bay markaa u fikirayaan oo ay u hadlayaan, ilaa aynu markaa dee maqalnay waxyaabo fara badan oo tilmaamaya diinka bax iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo layska fogeynayo xukunkiisii. Kullu hada waxay ku tusinaysaa ana asaacata qad iqtarabat, inay saacaddii soo dhawaatay bay ku tusinaysaa. Waad aragtaan hablaheennu siay isku tabarujiyeen, siday usoo banbaxeen, khamriga, maandooriyihiiyo batay, waxaasoo dhanba dagaalun baa laga bartay. War wiilka yaree dhafoorka xiiraya xaguu ka bartay? Ma dhaqan baynu u leenahay? Dhaqan maynu uleenahay timaha inaynu qaybna ka taqna, qaybna aynu xiiranno? Maynu u leenahay dhaqan? Uma lihin. Islaamkuna inama farin, inaguna haddaynu markaa Soomaali ahayn uma lahayn dhaqan inaan dee timaha la kala xiirxiiro. Laakiin waxaa soo baxay ood aragteen dhalinyar timahoogii sidaa ay ka dhigayaan aad tacajubaysa inay joogaan Maraykanka iyo dhulka lagu markaas muxuu ahaa ay dadku ku kharibmeen. Isagoo bartan jooga Hargeysa ayaa dhaqankiisa iyo siduu u socdo iyo surwaalku siduu uga sii dhacayo iyo sida surwaalku uu xidhan yahay uu yahay, wuxuu la mid yahay nin Maraykanka jooga ama markaasi dhulkaas ibaaxiyada jooga. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nin timihiisa markaa taagtaaga, nin xiira, nin miiqmiiqa, inta waad aragteen. Waxaa laga daawaday waa maxay? Waa shaashadaasaa laga daawanaya. Kadib ninkii way isku markaa ekeysiinaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Dumarkiina ka daranba, hadday tahay timaho timo kale lagu daro, afkoo la casaysto, meel kasta waxaad arkaysaa iyaga oo markaa ku dayanaya dadka ay daawanayaan musalsalaadka iyo ka daawanayaan aflaanta. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaa xataa heer gaadheen qaarkood inay ku dhaartaanba waxay dadkaasi ku dhaartaan isagoo jaahil ka ah. Ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu ku dhaarto Nebi Ciisiyo, kana uu ku dhaaranaya leanna uu ka tababartay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Arrinta kale waxa ay tahay rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: latarkabunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low ana axadahum dakhala juxra dabbin ladakhaltum, buu yidhi. Taaka taakaad u raacaysaan dadkii idinku horreeyey dhaqankooga ood qaadanaysaan xusul xusul, xataa haddii midkood uu galo hog masalugalay waad ka dabagalaysaan. Hogga ay gasho masalugalaydu ee aadka u cidhiidhiga ah ee qurmuunka badan hadday galaan waad ka dabagalaysaan.
Wa xataa low ana axadahum jaamaca imra'atahu biariiqi lafacaltumuuh. Xataa midkood hadduu islaantiisa wadada bartankeega uu ku galmoodo, idinkuna saasaad samaynaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Idinkoo u arkaya markaa xadaaro iyo taqadum iyo markaasi reer magaalnimo, idinkoo u arkaya in la ilbaxay, islaantiisiibuu suuqa dhexdiisa ku dhundhunkanaya isagoo le waa ilbax, jacayl baa la tusaya. Maha ha min alxubi hada. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahayna astura, amiin dhah. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda ee uu rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam tadaaci lumam cala alummati alislaamiya, ummadaha oo dhan oo isugu yeedha ummadda islaamka. Maanta xaaladda ummadda islaamku ay marayso nin kasta wuu garanaya. Tadaaca calayha alumam alkaafira, ummadihii oo dhan baa isugu yeedhay oo u heshiiyey oo qoloba meel ku ootay. Xalab waad aragtaan sida loo galo, sida markaasi gaalku uu galayo waad aragtaan, cid ka hadlaysaana ma jirto, leanna ummadihii nin walba, yani qolo walba way u xidhxidhan tahay markaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Kulu hada yadulu cala dacfi alumma wa cala ana alumama kuluha tadaacat cala hadihi alummati almiskiina. Laakiin quusan mayne, alaa ina nasra allahi qariib. Wuxuu rasuulku yihi marka yuushiku alumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Faqaala qaa'ilu min qilati naxnu yowmaidin? Qaala bal antum yowmaidin kaiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, walayanzicana allahu min suduurihim almahaabata minkum walayaqdifana allahu fii quluubikum alwahn. Qiila wama alwahnu ya rasuula allah? Qaala xubu dunya wa karaahiyat almowt. Bal xadiidkaa dhegaysta hadda. Ummadaha oo dhan baa isugu kiin tegi doonta baa rasuulku yihi sal ly slam, sida nimanka xeedhada wadaagaya ay u wadaagaan ayay idiin wadaagi doonaan. Niman fara badan oo xeedho lasoo dhex dhigay, ninba dhinac buu fujisanayaa, soo maaha? Sidaasay ummadaha oo dhani ummadda islaamka ah ay u wadaagi doonaan oo intaasoo magacay u bixin doonaan oo ay u liidi doonaan oo ay markaasi nebigooga u caayid. Waad aragteen sida nebiga loo cayay calayhi salaatu wasalaam, ama aflaam ha laga matalo ama ha la sasawiro. Waxaasoo dhan goormaa lagu dhacay? Waa markii la ogaaday ummaddu inay tahay ummad liidata oo waxba aan markaa ka dhiidhiyi karin. Waqtigii hore may joogin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin nabiga caya lama arki jirin. Haddii uu caayana hoos buu caayi jiray, laakiin in jaraa-id lagu sawiro oo warbaahinta lagu fidiyo may jirin. Heerkaa waxaa la gaadhay goorma? Markii la arkay ummaddu inay u qalan tahay. Ummaddii baa horta la jarjaray si ay ugu fududaato maxay in loo addoonsado. Waa la kala jarjaray dhammaantood. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam ummadda wuxuu ku booriyey inay mid noqdaan. Ma tahay mise maaha? Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid, mathalu ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Ummadda islaamku maanta sidaa may tahay? Muuqaalka uu rasuulku ka bixiya may tahay? Maaha. Halkan innaga haddii markaa imika laynagu gumaado, cid inoo soo gurmanaysaa ma jirto. Muslimiinta walaalaheen ka mid ah waa layna daawanayaa uun, sida inaguba aynu u daawano dadka muslimiinta ee markaa la karbaashaysa, inaguba aan u daawano ee bunkana ugu hoos cabno, cuntada aan ugu hoos cunno, oo ay dadku yidhaahdaan maanta aad baa loo rasaasayey isagoo cunaya cuntadii, maanta aad baa loo duqeeyey. Inaa lilah, aawey naxdintii? War dadkan muslimiin maanay ahayn. Maxaa inaga siibay markaa damqashadii? Waxaa kaa siibay adigaa horta lagu arkay xaalkaaga, markaasaa kolba mid meel lagu qalanaya. Ilaahu noo gargaar, aamin dhah. Soo ma aragtaan sida Xalab loo galo? Soo ma aragtaan sida hubka loogu gumaado? Yaa ka hadasho markaa? Weliba khaasatan dadka u dhow ee muslimiinta ee u dhow dhow ee jaarkooga ah, ma ka hadlaan ma ka dhiidhiyaan? Waa maya, ha la gumaado. Laakiin Ilaahay muu ka khafloon yahay waxaa la samaynaya? Maya. Walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalinkaasaa Ilahay dib u dhigay subxaana wa tacaala oo uu ka argoosan doonaa. Ummaddii wataa sidaasay noqdeen. Rasuulka waxaa lagu yidhi, oo markaa maalinta noocaasi naloo wadaagayo, ma dad yar baan nahay oo waxba iska dhicin karin? Wuxuu rasuulku yihi bal antum kaiir, waad badan tihiin buu inaad yartiin iska daayay, walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl, daad xoor baad tihiin buu yihi, sida markaa daadka wuxuu soo xoro, xumbada daadkaoo kalead tihiin buu yihi. Naf male, naf male. Waxaa la moodaa dusha maxay in markaa ay adag tahay. Ninku markuu cuska is yidhaahdo gacantii buu la galayaa, markaa waxbana qaban mayso.
Dadka ummadda markaad saa u eegto, maasha Allah, meel kasta waa daf bay ka yihiin oo masaajidii way badatay, dadkii islaamka soo gelay way farabateen, laakiin dee awood ma leh, awood ay wax isaga dhiciyaan, iqtisaad iyo dhaqaale ay wax isaga difaacaan ma leh, warbaahin ay wax markaasi ku difaacaan ma leh, waa ducafaa. Intaba waxay u daba fadhiyaan dadka gaalada u daba fadhiyaan. Waa idinka arkay maxaa la yidhahdaa haddii dhibaata ku dhacdo, dhibaata hadday nagu dhacdo maxaa la deeqbixiyaasha ayaanu gacan u taaganaynaa. Nin wax ku siiyo wuu kaa adagayay, sooma soo kamaadka gacantaa loo wada taagaya, waa la wada way wada daymaysan yihiin dowladaha muslimiintu dhammaantood. Iminkana waad aragteen sida markaa hadda loo rabo in Sacuudigii ama mamlakadii meeshii dhannaydee dee aynu u jeedsanaynay, sida ay Maraykanku hadda u rabaan inay khalkhal geliyaan, waayo way garanayaan nimankani niman khatara weeyaan. Waxay ku soo saareen durba maxay dadkii dhintay 2001dii ayay ku soo saareen magtoodii ilaa imisa $1 bilyan bay ku soo saareen, ha bixiyaan bay yidhahdeen. War iyagu Afghanistan intay ku dilayaan ku soo saaray, Ciraaq intay ku dilayaan ku soo saaray, laguma soo saari karo, waayo isagu gacanta saruu maanta leeyahay. Idan alummatu daciifa, alummatu daciifa, waida kaanat daciifa khalaas laa xawla laha walaa quwa. Maxaa dacfigan keenay haddaba? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ummaddu sidaasay noqonayaan guthaaun ka guthaai sayl. Ilaahay wuxuu ka siibi doonaa laabahooga haybaysigay muslimiinta ka haybaysanayeen. Muslimiinta waa laga haybaysan jiray waagii hore, looma dhowaan jirin. Iminka miyaa lagama haybaysanaya, waa loo soo qoslaya, waayo waxaa la ogaaday inaanay mid ahayn. Diintoodu waa mid, ilaahoogu waa mid, rasuulkoogu waa mid, qibladoodu waa mid, laakiin quluubtoodu mid ma aha, se u socdaana mid ma aha. Ma tahay mise maaha? Idan laabudda an yumazaq. Nimankana waxbay akhriyaan oo waxbay daalacdaan, way garanayaan meesha xooggaagu uu ku jira inuu yahay isutagga iyo midka, way og yihiin. Sidaa daraaddeed waxay la dagaalamayaan inaanad mid marnaba aad noqon mid keliya. Qoloba meel bay ku odanayaan. Marka nasal allah alcafwa alcaafiya lana walikaafati lmuslimiina caama. Maxaa dhacaya marka? Walaa yaqdifanna fii quluubikum alwahm buu rasuulku yihi. Qalbigiina waxaa lagu tuuraya dacf iyo taagdaro iyo fulaynimaa lagu tuuraya qalbigiina. Waar nimankani nugneer bay leeyihiin, iska celin kara. Waa shaydaanka kusoo turay. Waxaan way tegi doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Teknolojiyadan aad arkisaan iyo waxaan oo dhan iyaga laftoodabaa iminka sii sheego yidhaahdaa dhulka waxaa ku soo dhow wax tagsiinaya teknolojiya oo dhan, hub dhaqaaqi jiri maayo, diyaaradi jiri mayso, iyaga laftoodaa sii sheega. Rasuulkuna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxaasoo dhanba ay tegi doonaan, lagu noqon doono, dadku ay ku noqon doonaan gaadiidkii hore iyo hubkii hore lagu noqon doono haddii Ilahay yidhahdo. Marka fulaytinimadu ma fiicna, ummaddii islaamkana waa laga ila helay. Sidaa daraaddeed ayaa markaa hadda maanta xaaladda ay ku sugan yihin ad aragteen. Maxaa keenay markaa wahniga in la taag dareeyo? Maxaa keenay? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xubu dunya wa karaahiyati almowt. Adduunya jacayl iyo mowtka ood nacdaan, ood karaahiysataan. Dhimashada nin walba uu nacaa oo nin maanta jecel ma jira dee, laakiin waxaa la rabaa qofka muslimkii ihi in uu noqdo qof geesiya, hadduu dhimanayana u ogaada in Ilaahay dartii uu dhimanayo subxaanahu wa tacaala. Allaha shaafiyo, allaha caafiyo, insha Allah, allaha caafiyo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wahankaasi waxa weeye, taagdaradaasi waxa weeye, fulaytinimada waxaa idinku keenaya adduunkii baad jeceshihiin, dhimashadana waad necabtihiin. Nin adduunka jecel dee ma waxba iskama dhiciyo dee. Nin adduunka jecel wax alla wuxuu iska celin karaa maba jirtaba. Nin dhimashada neceb oo inuu noolaado doonayi, waxay noloshiisu ku jirta unbuu samaynaya, oo maxay ah? Inuu isdhiibo oo iska cuno, iska cabo. Maa sidaa arrinku sidaas ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nasrigu ma aha hubka oo la qaato, ee waxa weeyaan nasrigu wuxuu galayaa diintood ka shaqayso, dadkoo diinta u sheegto, diintiiood barato adiga laftaadu, adigoo dadka diinta ugu yeedha, adiga oo markaa meesha aad ku nooshahay ka muuqda, hadday tahay xagga markaa toosnaanta iyo hadday tahay xagga toosintaba. Nin muslixa inaad noqotaa la rabaa. Inaad cuntood, cabtood, kalahdood soo hoyato uun maaha. Nin muslimaa tahay soo maaha? Diintana xil buu Alla kaa saaray subxaana wa tacaala, waa inaad gudataa. Waxaa ka mid a, ikhwaani fillaah, Waxyaabaha rasuulku sheegay ee tusinaya in saacadda qiyaama soo dhawaatay waxaa loo yaqaano fitnat alaxlaasi wa fitnat dahmaa am duhaymaa. Hadihi alfitna dakaraha الnabiyu sala allahu aleyh wasalam fi xadiidi Cabdillahi bni Cumar, kama fi musnadi Axmed wa Abu Daawuud, Sunan Abu Daawuud. Xadiidkan wuxuu tilmaamay siduu Cabdullahi bni Cumar sheegay, wuxuu yihi nabigaanu ag fadhinay sala allahu calayh wasalam, aan ku sallina nabiga, nabigaanu ag fadhinay, markaasuu fitanta ka waramay, aadna uuga sheekeeyey rasuulku fitanta. Ilahay horta fitanta inaga ilaaliyo, ilahu fitanta naga ilaali, ilahu naga ilaali. Waa laga ilahay baa laga magala subxaana wa tacaala. Faakthara dikraha, fitanta ka sheekaynteeda ayuu badiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa dakara fitnat alaxlaas, ilaa uu sheegay fitanta loo yaqaano fitnat alaxlaas. Waa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa fitnatu alaxlaas baa la yidhi rasuulka, waa maxay fitantaasi? Wuxuu yidhi hiya fitnatu harabin wa xarab, waa fitan la kala roorayo oo la dagaalamayo oo la isbililaqaysanayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay yidhaahdeen fitantaasi way dhacday oo wayna dhaaftay, ilaahay baase garanaya subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta wax lamida fitantaasi inay timid, laakiin ay dambaysa dee imanaysa iyada lafteedu. Waa fitan ay dadku aanay isbadbaadinayn oo la kala roorayo oo maalka layska dhacayo oo ay markaas uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay imanayso. Midda kale waxa weeyaan wuxuu yidhi uma fitnatu saraa baa imanaysa, waa fitno caafimaad iyo barwaaqo ka imanaysa. Dadku markay barwaaqo iyo caafimaad galaan ilaahay bay iloobaano, way kibraan oo way qooqaan oo macaasiday ku taxaltagaan oo khamriga iyo wax walbaba way iska dhex galaan. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala kalaa ina alinsaana la yatqaa, goorma an ra'aahu istaghnaa. Insaanku wuu qooqa, qooqitaankana waxa u keena dee kii qofka mu'minkae wanaagsan isagu ilaahay buu mar kastaba u mahadnaqaayo, uu ilaahay subxaana wa tacala u noqdaaye. Insaanka caadi ahaanba markay wax u biiraan wuu kibraayo, sankuu taagaa. Fitantaasaa iman doonta buu waxaa kicinaya waxa weeye oo hoostayda waa nin aniga markaasi aalubeytkayga sheeganaya, laakiin iga mid maahaba rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Fitanta noocaasi waxaa kicinaya rajulu min ahli beyti yazcumu anahu minii walaysa minii, wuxuu sheeganaya inuu iga mid yahay laakiin aniga iga mid ma aha. Inamaa waliyi lmuttaquun, aniga weligaygu waa dadka alla ka baqda. Uma yastalixu nnaasu calaa rajulin kawarikin calaa dilc, haddana nin dadku nin bay ku heshiinayaan ay dooranayaan, ninkuna wuxuu noqonayaa baa rasuulku yihi nin aan ehel u ahayn waxaa dadku ay u doorteen. Uma maada? Uma fitnatu duhayma baa iman doonta, waa fitan kale oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fitnatu duhayma baa marna waa la taskhiiriyaa, waxaa loo taskhiiriyaa imaa licidami shaniha ama lixaqaaratiha, ama inay yar tahay shayga marka la taxqiirinayo, ama yaraantiisa uu yar yahay baa loo taskhiiriyaa, ama weynaantiisa uu weyn yahay baa loo taskhiiriyaa. Marka halkan waa fitan weyn, sidaa daraaddeed duhaymaa baa la yidhi. Mar kale rasuulku wuxu uhi dahmaa, adigu fitnatu dahmaa waa maxay? Waa fitan dadka oo dhan saamaynaysa, axad kama tegaysa ilaa way dharbaaxaysaa baa rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Niman baa waxay intay iska ijtihaadeenba waxay idhaahdeen waxa weeyaan waa rabiiculcarab wixii la odhanayey, waa fitantii dhacday mudaaharaadkii rabiiculcarab, soomaydaan maqan, waa taabay idhahdeen, waxba kama jiraan, laakiin ilahay baa garanaya. Taasi waxay sheegeen marka inay noqotay fitno dadkoo dhanba wada saamaysay, kii ku jiray iyo kii ka maqnaa. Dadkii aan ka maqnaana waxay idhaahdeen qalbigay kala socdeen oy la socdeen, kuwa kalena wayba wadeen bay yidhaahdeen. Marka waxba inoo waayo fitantan waxa ka dambaysa eega. Wuxuu rasuulku yidhi laa tadacu axada min hadihi alumma ilaa latamathu, axad ummadan kamida ka tegi mayso ilaa way dharbaaxaysaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Faida qiila inqaacat, marka la hahdo fitantii way dhammaatayna kor bayba usoo kacaysa, meel kale bay ka soo kacaysaa buu yidhi. Ilaa goorma? Yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Ninku wuxuu galabaysanayaa fitantaa dhexdeeda isagoo mu'mina, wuxuuna waabariysanayaa isagoo gaala. Wuxuu galabaysanayaa isagoo gaala, wuxuu waabariysanayaa isagoo muslima. Dadkuna laba u qaybsamayaan bu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Yasiiru naasu ilaa fistaatayn, laba qaybooduu dadku noqonaya. Fistaatu iimaanin laa nifaaqa fiih, qayb iimaan sooca wax nifaaq aanu ku jirin, iyo qayb munaafiqiina oo wax iimaani aanu ku jirin bay dadku noqonayaan bu rasulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Haye, oo maxaa dhacaya haddaba arrintu markay sidaa tahay baa rasuulku yuri idaa kaana daakum, arrinku markuu sidaa yahay, Fantadiru dajaala min alyawmi aw gadin. Ninkii dajaal ahaa waxaad sugtaan berri toole ama maalinta lafteeda suga, maalintaasuu soo baxayaa ay xaaladdu saa noqoto, ama berrida kale ee ka dambaysa yuu soo baxaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Almasiixu dajaal waa midkan aynu Ilaahay ka magan galna markaynu taxiyaadsanayno: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiix dajaal. Saa daraaddeed nimanka duhaymaa ku sheegay Rabiicu lcarabi waxay yidhahdeen almasiixu dajaal baa soo dhow bay yidhahdeen. Laakiin waxaan leenahay war sidaas maahee, wax badan baa ka horreeya masiixu dajaale, laakiin dee waktigiisu ha soo dhowaado oo waktigiisu waa iska soo dhowaaday, sidaan ka warrami doonna insha Allahu tacaala axaadiidta inoo soo socota. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa soo bixi doona almahdiy, mahdigii baa soo baxaya. Waxaad ogaataan mahdigu waa nin wanaagsan isagu. Cidda mahdiga sheegatay ciiddaasay ka badanta haddii la tiriyo. Waktigii rasuulku uu tegey kadib, khulafaa raashidiin kadib, ilaa yowmina haada qaarun baa soo baxa mahdiga sheegta. Kolba nin baa anigaa mahdigiiya, uu iska baaba'an, waa la dilaa. Ilaa imikada nin baa jooga hadda Ciraaq, Axmed Alimaam baa la idhaahdaa, mahdi buu sheegtaa, mahdi buu sheegtaa. Nimanka shiicada la yidhaahday mahdi bay iyagu aaminsan yihiinoo waxay leeyihin ilaa imika sirdaabkuu ku jiraa. Haddaba waxaad ogaataan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo shiicada mahdiga ay sheegaan isku mid maahae, labay kale yihiin. Mahdiga shiicada mar baynu sifaadkiisa iyo wuxuu yahay tilmaami doonaa insha Allah, oo iyagu ilaa imika waxay leeyihiin meel buu ku jiraa, da'diisuna ilaa 1200 sano weeye hadda oo uu nool yahay bay leeyihiin. Saa daraaddeed maalin walba subax walba soo baxdaasay ku hayaan, mana soo de waxaan jirin baa soo bixi, waxaan jirin baa soo baxaya. Marka haddaad aragtaan qanawaadkooga, haddaad aragtaan shiicada qanaat lmanaar, qanaat lkawthar, haddaad qanawaadkooga aragtaanna waa tacajubaysa, waxay wuu soo dhow yahayba, mahdigii baa inoo soo dhow. Horta mahdigu wuxuu soo baxayaa say culimmadu sheegeen marka dhulka fitantu ay buuxisay dulmiga iyo jawrka ee ay dadku dhammaantood ay la wada culaysnaadaan dulmiga. Zamanka aynu ku jirno hadda zaman waxa weeye dulmiga uu saa'id yahay, duwalkii waaweynaa dulmigooga uu batay, siday doonaanna caalamka ay ugu ciyaaraan. Laakiin ninkan bal aan tilmaano, rasuulkaa sheegay horta calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ogaataan dadka muslimiinta ah ee rumaysan qur'aanka iyo sunnaha warka rasuulka sala allahu calayh wasalam ma diidaanoo ma dafiraan. Laakiin ninku haddii sunnuhu aanu jadwalka ugu jirin, axaadiidtan mahdiga iyo masiixu dajaal baa imanayo, nebi Ciisa soo bixiyo, waa sheeka bereley bay u tahay. Nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo, qur'aaniyiin waa maxay? Waa nin le annaga miya qur'aanun baana la soo marsiin karaa, xadiid rasuul waa sheeko carbeed hana soo marsiinina. Ma maqasheen weli disaale? Ma maqasheen? Ma jiraan? Waad maqasheen, waa daf weeyaan, iminkana way soo bateen. Ninkaasi siduu salaadu tukada anu waan garan waayey. Nin kale annaga qur'aan un baana la soo marsiin karaa, siduu salaad u tukada waan garan weynay. Waayo salaada waxa inoo kala caddeeyey duhurku inuu afar ragcadood yahay, maqribku uu saddex yahay, subuxu laba yahay, cishaa'iguna uu yahay afar, casarkuna uu afar yahay, xadiidka rasuulka weeyaan. Ee qur'aanka haddii min suurati alfaatixa ilaa birabinaas aad akhrido, arki maysid meel la leeyahay salaatu duhr waa arbaca rakcaataat, arbaca rakacaat. Hada alqur'aaniyu laa yu'minu bixadiidi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed ayaa laysa cindahu salaat aslan, inamaa yusallii tarafay nahaar bas, maalinta labadeeda gelin unbuu tukadaa. Nin suudaniya waxaa la arkay labada gelin unbuu tukadaa maalinta, gelinka hore iyo gelinka dambe unbuu tukadaa. Waraabay salaadihii caadiga wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi wa aqim asalaata tarafay nahaar, salaada waxaad ogtaa un maalinta labadeeda gelin, waayo xadiidka isagu ma rumaysnaba. Haddaba dadka axaadiista rasuulka aan rumaysnayn, sheekada mahdiga iyo masiixu dajaalka iyo nebi Ciisa soo degi calayhi salaam inagu rumaysannahay, iyagu ma rumaysna meel Ilaahay ku marayaba subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed waa dad gaala ah baa la yidhaahdaa, maadaama Ilahay naga badbaadiyaa midhah, allana haynaga qabto.
War dad noocaas ayaa jira, iminkana soo baxay, warbaahinaha soo galay, sidaa dadka sunta ugu afuufaya. Waxaan intaa hordhac u leeyahay, mahdigan ma rumaysna iyagu, laakiin mar haddaad tahay nin muslim oo Ahlu Sunna ah oo garanaya rasuulku inaanu ka hadal hawadiisa oo loo waxyooday, rasuulku wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tadhabu addunya xataa yamlika alcaraba rajulu min ahli beyti yuwaai'u ismuhu ismii wa ismu abiihi ismu abi. Wuxuu yihi adduunku tegi maayo ilaa Carabta uu xakumo nin ahlu beytkayga ah, weliba waa min duriyati Alxasan, Xasan ibnu Caliy tafiirtiisa weeyi, Faatima dhashay Cali bn Abi Taalib radia allahu canh. Wuxuu yihi marka ninkaasi magaciisu magacaygu la mid yahay, Moxamed baa la dhahdaa, magaca aabihiina magaca aabbahay buu la mid yahay. Maxaa la ydhaha marka? Moxamed ibni Cabdilaahi baa la dhahdaa. Waana tafiirtee? Tafiirtii Xasan ibni Cali weeyaan. Shiicada mahdigoogu waa tafiirta Xusein ibni Cali. Xasan iyo Xusein baa jiray, waad garanaysaan. Iyaga shiicada mahdigooga ay hadda ilaa iminka ay dul joogaan waa tafiirtii Xusein ibnu Cali weeyaan. Laakiin mahdiga saxa ah ee dee rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee dhulka ka buuxin doona cadaalad iyo wanaag iyo sinaansho ka buuxin doona, waa Moxamed ibnu Cabdilaahi Alxasaniy, Alxasani ibnu Xasan weeye, ibnu Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu rasuulku yuri sal lla alay slam: low lam yabqa min addunya ilaa yowmun waaxid, adduunka haddaanu ka harin ilaa maalin keliya mooyaane, latawala allahu dalika alyowm, maalinkaasaa Ilaahay dheerayn lahaa, xataa yabcatha fiihi rajula minii, ilaa uu soo saaro nin aniga iga mida baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, oo ahlu beytkayga ka mida, oo magaciisa iyo magacaygu isku mid yihiin, magaca abihi magaca aabahina isku mid yihiin. Ninkaasi muxuu samaynayaa? Yamla'u alarda qistan wa cadlan kamaa muli'at dulman wajuuran. Dhulka wuxuu ka buuxin doonaa cadaalad iyo sinaashuu ka buuxin doonaa sidii looga buuxiyey dulmi iyo eexasho. Maanta haddaad u fiirsataan dhulka iyo meelaha ay Carabtu degaan iyo meel kastaba, dee dulmi iyo jawr baa dafkaa, soo maaha? Waxaa iman doonta waktiga isaga xagguu ka soo baxayo waa Maka weeyaan, Madiinuu ka imanaya, maku imanaya, dadku ma garanayaan. Markaas marka la dareemo ayaa lala mubaayacoonaya bayna arukni waalmaqaam, Kacbada agteeda lagula ballamaya. Waxaan u imanayaa khilaaf ka dhex dhaca ee markaasi saddex nin oo abnaau khaliifo ah, saddex nin oo markaa saddexduba nin kastaba uu khaliifo ka soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa boqor. Marka waxaad halkaa dareemaysaa mamlakadu inaanay sii jireen, hadhow toole ninkaasi soo bixi doona haddii Ilahay dhahdo. Nin baa isagu wakti 1400 markay hijradu ahayd, waad garanaysaa kolley waktigaa ninkii noolaa uu garanayaaye, fitnatu Aljuhaymaan, soo garanaysaan? Wakti waxaa jira 1400 bay ahayd, iminka dhowr iyo 30 sana laga soo wareegay. Nin baa soo baxay, wuxuu ihi mahdigii baaban ahayba. De markii dambe waa la dilay ninkii. Sidaa daraaddeed nin walba wuxuu iska sheeganaya inuu mahdiya, mahdina ma aha. Haddaba mahdigu markuu yimaado maxaa dhacaya? Horta ninkaasi waa lala heshinayaa, dadka oo dhan baa markaa dooranaya, wuxuu noqonayaa imaam buu noqonayaa, ciidamada ayuu hogaaminayaa, dagaallo fara badan baa dhici doona, meesha malxamaadku ay ka dhacayaan weeyi, futuuxaad fara badan baa iman doona. Isaga oo sidaa ugu daba jira gaaladii oo dhul fara badana la furtay ayuu shaydaanku xagga dambe ka qayli doonaa: waar yaada, waar Masiixu Dajaal baa soo baxoo dumarkii idiin weydaartay. Waa la naxayaa marka. Kadib mahdigu wuxuu soo dirayaa 10 nin oo farda fuushan. Waa waktiga dee aalaadkani waxna iska tegi doonaan, lagu noqon doono markaa fardihii iyo warmihii iyo seefihii lagu noqon doono. 10kii nin waxay arki doonaan iyadoo waxba aanay ka jirin, been buu sheegayey, wuxuuna ka xanaaqsanaa dagaalkan la waday iyo guushan iyo intisaarkan ayuu shaydaanku diidanaa. Markaasuu uga naxiyo, wuxuu yidhi Masiixu Dajaal baa idiin weydaartay xaggii dambe. Markay nimankii soo noqdaanba odaygii baa soo baxaya markaa, Masiixu Dajaal baa soo baxayaba, Yahuudduu tegayaa, 70,000 oo yahuuda raacaya, iyaguna way sugaan ilaa iminka Yahuuddu. Masiixu Dajaal iyo khudbadda dambe haddii Ilaahay idhahdo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.